Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sida la filayo, caawa waxaan fiiri doonnaa oo aan fiiri doonnaa bishii inay dhalatay iyo in kale. Arrintaas iyada ahna, qofka inuu dadaalo oo uu hubiyo bisha Ramadaan bilashadeeda waa xigmo nala faray. Axaadiista nabiga laga wariyey calayh isalaatu wasalaamna lagu caddeeyey. Dhowr xadiisoo fara badan ayaa sheegaysa in bilashada bisha Ramadaan la hubiyo, waayo waa rugni ka mid ah shanta arkaanta ee waaweyn ee qofka looga baahan yahay. Waa salaada, waa soonka, waa sakada, waa xajka. Marka waa inaan ku mataqaana dadaalnaa inaan fiirno bisha bilashadeeda. Hadday noo dhalato bisha la arko, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley baa dacaaw annaga saxaab nama haysto oo cirka durur male, waa la fiirin insha allahu tacaala. Intaas kadib, annagoo Ramadaanka soomayna, ilaashanayna ajirkeenna, haddana waxaan il ku fiirihaynaa dalkeenna, oo shayddaankuba wuxuu faa'iidaystaa sidiisaba bisha Ramadaanuu faa'iidaystaa intay dadku cibaadada iyo mataqaanaa soonka iyo allabariga ay ku mashquulsan yihiin iyo tawaaduca, ayuu shaydaankuna ku fikiraa inuu xado. Saas darteedna waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, Ramadaankuna waa soomaynaa, waajibkiina saarra waa ka soo baxaynaa insha allahu tacaala. Maalin walbana jallaadkii Qur-aanka kariimka ahaayna waa akhrihaynaa. 30-ka maalmood ee Ramadaan, 30-ka jus ee Qur-aankan ku akhrihaynaa maalin kastaba insha allahu tacaala, haddii Ilahay raalli ka dhigo. Reer Dhuundheerna dhaafi mayno, waa waardiyahaynaaho. Haddii bisha Ramadaan aan ku aragno qaladaad aan ku aragno, waa ku qabahaynaaho, ka aamusi mayno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadday moodaan marka in bisha Ramadaan laga aamusa, ay ka aamusi mayno. Wakhtigeenna waa kala qaybsan yahay: wakhti aan Qur-aanka akhrisanayno, wakhti aan afurayno, wakhti aan taraawiix dukanayno, iyo wakhti aan u goyhayno. Haddii dalkanaga mataqaanaa la keeno in la iibsado ama la xado ama aan arkayno waxyaaba liddi ku ah qaranimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna, ka aamusi mayno. Dalka waa difaacayna mar kasta. Difaaciisa Ramadaan ha ahaato ama yay ahaanin, waa waajibna saaran dalka inaan difaacno, waana waajib diiniya waay, waana waajib diiniya. Markay inaan ka aamusayno iyaysan moogin oo kaalihii isha jabnaay waa diyaar. Ramadaanka xataa waa loo soo xiran, lagu dhaafi maayo Ramadaanka, waayo annaga dalka annagaa iska dalkaan leenahay, ciiddaan leenahay, calankaan leenahay, ugu hibaysmayna. Marka waana soomaynaa, waa waajibna saaran. Maanta waxaan soo xormaystay oo aan soo xormaystay 30-kii jus oo Qur-aanka kariimka ah. Kitaab waa iila, laakiin kan wuxuu ku fiican yahay, waxay tahay wuxuu ku fiican yahay waa jus jus. Waxaan rabaa inaan intuso. Waa kaas, waa juski koowaad. Haddii bisha caawa dhalato noo bilaaba juskaas inaan akhrino. Soo arki maysaan.
Sidaasuu mataqaana uu kitaabka u xurmaysan yahay. Waxaa ku xiga juskii labaadaa ku xiga 30-ka juska qur-aanka. Waxaan rabnaa inaan bisha Ramadaanka insha Allahu tacaala aan ku dhammayno annagoo dadaalayna oo aanan ka tegayn waajibkii Ilaahayna saarta aanan ka tegayn, ayaan haddana dalkanaga difaacaynaa, difaaciisa u taagannahay, aan u taagannahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan rabaa halkaa idinka tuso. Kanna waa qur-aankii oo dhan waaye. Waxaa ii keentay gabar walaasheeya, Ilaahay kheyr ha siiyo, oo la yihahdo Faadimo Sheekh Daahir. Waa guriga aan deganahay, gabadha iska laha ii keentay, waa ii soo xurmaysay. Waxay iigu soo daabacday magaceyga ku soo daabacday. Waa ujeedaan magaceyga ku qoran, Xasan Weliga ku qoran, arkaysaan. Iyadana kheyr ha siiyo, ajri xasaan fara badanna Ilaahay ha ka siiyo. Waa gabadha iskale guriga aan deganahay iskale weeye. Waxay igu keentay hadiyad, igu keentay wax laysi siiyo, iyadoo gurigaas weyn ay idejisay, igu soo dhoweysay oo aysan kire iga qaadin. 3 sano aan deganahay aan kire layga qaadin, ayay haddana waxay iigu dartay hadiyad la isi siiyo, midda ugu qiimaha badanna maanta, ta ugu qiimo badan wax la bixiyo kitaabka qur-aanka ugu muhiimsan. Kitaabka qur-aanka weliba magaceyga ku qoran yahay ayay igu keentay, iyo sujaayadii salaada oo iyaduna magaceyga ku qoran yahay ii keentay. Ilahay khayr ha siiyaan leeyahay walaashay, abaalkeeda gudi ma karo insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego. Waxaan arkayay nin la dhahayay Alcadaala oo barnaamij dood wadaaga ka qayb galay, oo haddana ku hadlay hadal been ah ku hadlay. Kuwa noocaasa dalkeenna waxay ka yihiin wasiirro ka yihiin. Waxaan rabaa macnaha dowladnimada iyo qaabka ay dowladnimada u shaqayso ayaan rabaa halkaa inaan dadka sharaxaad ka bixiyo. Inta taqaana way taqaanaa, intaan aqoonay inaan u sharaxaan rabaa. Waxaa jirta markii madaxweyne lasoo doorto, madaxweynaha markii lasoo doorto, madaxweynaha markuu tartamaayo qorshaha iyo waxaa u degsan barnaamij oo u degsan uu rabo dalka inuu ku dhaqo. Barnaamijkiisa lagu doortaa. Markii barnaamijka lagu doorto, baarlamaankaa doorta. Markii loo ansixiyo, madaxweynuhu wuxuu magacaabaa ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaruhuna wuxuu magacaabaa golo wasiir. Baarlamaankaa la geeyaa, waa hubiyaan inuu ra'iisul wasaarahan u qalmo inuu shaqada qaban karo iyo inuusan u qalmin. Haddii uu u qalmana waa ansixiyaan, hadduu u qalminna waa ceeriyaan, madaxweynaha lagu ceshaa. Haddii la ansixiyo, dowladdaas iyo xukuumaddaas waxay soo diyaarihe isla markaas waxay soo diyaarihaysaa qorshe howleedkii ay ku shaqayn lahayd, oo ay ugu horreyso miisaaniyadda dalka ugu horreyso, miisaaniyadda dalka ugu horreyso. Waxay soo qoraysaa dakhliga miisaaniyadda ay ku shaqayn lahayd, kaas oo ah dakhliga soo gala ama guryaha canshuurta ka soo gasho, ama gaadiidka canshuurta ka soo gasho, ama dekedda ha ka soo gasho, ama airportka ka soo gasho. Waxyaabahaasi waxay samaynaysaa, waxay ka diyaarihaysaa dakhliga dalka soo galo iyo lacagaha kaalmada oo la heli karo. Markaasay waxay ku dejisaa miisaaniyaddii sanadkaas ah. Wasaarad weliba marka qorshe howleedkeeda la siiyaa oo ay bajetkii wasaarad kasta ay ku shaqayn lahayd, shaqaalada mushaharkooda iyo wixii ay wasaaraddaas qaban lahaydna waa la siiyaa. Intaas markii lasoo diyaarsho, baarlamaanka ayadana la keenaa oo baarlamaanka ansixiyo. Intaas wixii ka badan oo qarashaad intaas ka badan ah waa xaaraan, waana tuugnimo, waa xaaraan, waana tuugnimo. Miisaaniyaddaas dowladda ay soo dejisay oo ay sheegtay wixii ka dheer waa qalad, ma loo baahna, waayo waa inay ku shaqaysaa inta uu ansixiyey baarlamaanka ansixiyey oo la hor keeno. Waxaan arkayaa marka Alcadaala oo yidhi Dhulka la gaday oo danta guud ah oo dowladdu ay gaday, waxaan ku soo gadnay diyaarado, 8 helikobteraan ku soo gadnay, 200 baabuuroo gaadiidaan ku soo gadnay. Kow, horta Alcadaala waxaa laga rabaa dhulka la gaday sifa sharciya ma loo gaday? Wax walbaahu waxaa loo maraa sharciyaa loo maraa degsan oo qoran oo laga taxadiray. Wax walba laga taxadiray. Dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre dastuurkan wuxuu qoraa wixii dastuurkan hadda ma taqaannaa ku jirin waxaa loogu noqahaa dastuurka hore lagu noqahaa oo laga baaraa ayaa ka mid ah qodob ka mid ah dastuurka ka mid ah. Marka maadaama dalkii uu lahaa sharci dhulka ah uu lahaa, sharcigii dhulka ahaa wixii uu ka qabay ayaa lagu dhaqaa. Horta sharciga dhulka muxuu, marka sharciga dhulka muxuu ahaa? Sharciga dhulka waxaa weeye dowladdu dhulka danta guuda iyadaa iska leh, dowladda iyadaa iska leh. Dhulka danta guudna dowladdu waa iibin kartaa, waxayna ku iibin kartaa shuruudda noocan iyo noocan iyo noocaana ee qoran. Dhulka dowladda ee maanta la iibiyey, Alcadaala waxaan rabaa in la ii su'aalo sida sharciga uu qabo. Dhulka waa in kow dowladdu ay ka sii daysaa idaacadda iyo TV-ga qaranka naado ah in dowladdu ay dhulkaas xalaashayso, wasaarad heblaayo ay leedahay, dukumentiga dadka dani ka haystana waa inay wakhtigaas saacaddaas waa inay keenaan muddo 3 bilooda ayaa TV-ga iyo idaacadda qaranka waxaa laga sii daaya iyo wargeyska qaranka lagu soo qoraya 3 bilood dhulkaas in la naadinayo. Kow, markii la naadiyo araajiya loo soo qoraha tartamayaasha, araajadaasay keensanayaan, waa laga guddoomaa, waa la ballamihaa. Maalintaas naadadu ay dhammaato 3 bilood kadib ayaa waxaa la qabahaa tartankii dhulkii oo la isku baayacaya ayaa la qabahaa. Ninkii ku guulaysta ee loo garto dhaqaalaha dowladda ay ka rabto bixiya lacagtaas wuxuu ku soo shubaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ku soo shubaa. Asna waxaa la siihaa warqaddii aqoonsiga ahayd dhulkaas in asagu la siiyey oo dowladdu ay siisay, dowladdu ay ka gaday, caddeehaysaa la siihaa. Waxaan rabnaa marka dhulka maanta dowladdu ay dhacayso ay boobayso, sharcigaas ma loo maray? Ilaaha idinku dhaarshay, TV-ga qaranka waa daawanaa, idaacaddana waana soo gaartaa, waa aragnaa. Dhul la naadihayo dowladdu ay naadisay ma jiraa? Kow, waxaa kaloo rabaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, hanti dhowlaha guud ee qaranka waa inuu ay goobjoog ahaadaan meesha lagu gadayo dhulkaas marka la naadiyo kadib, lacagtaan lagu shubaa bangiga dhexe. Marka waxaan rabnaa inuu Alcadaala caddeeyo sifahaas dhulka ma loo maray, xaggee lagu naadiyey, ganacsatee ka qayb gashay tartankaas. Waxaan u jeednaa oon arkaynaa ganacsato ilma adeer ah oo la yaqaano, Cadow Cali Geysay iyo Premier Bank iyo rag la yaqaano oo Xasan la qaraabto keliya in dhulkii danta guud ah laga gadayaan ognahaye. Waa ayo shakhsiga kale oo Soomaaliga ah ee ka baxsan ee laga gaday? Ma ku jiraa nin Daaroodahoo dhulka inta u tartamay ku guulaystay oo laga gaday? Ma jiraa? Ma jiraa nin Raxaweyn ah ama Digil Mirifle ahoo tujaarahoo u tartamay dhulkaas oo laga gaday? Ma jiraa? Ma jiraa nin reer Xamar ah oo laga gaday? Ma jiraa? Ma jiraa nin reer Jareerweyne ahoo tartamay oo laga gaday? Ma jiraa? Ma jirto, ma jirto. Reer Dhuundheere, reer Dhuundheere bes, wax kale meesha ma jiraan. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo marka iyadana ah dembi labaad ah, dowladdu waxay leedahay guddiga iibka qarankay leedahay. Dowladdu guddiga iibka qarankay leedahay, baarlamaankuna guddi iibka qarankuu leeyahay. Waxa la soo iibihayo hadday hub yihiin, guddiga iibka qaranka ma la marsiiyo, ma la marsiiyo. Iyadana waa maya. Diyaaradaha helikobtaraahoo guuxooda la yaabay oo markay korkaaga maraya amay soo dhacda aad leedahay oo duugoo qabqabqabqabqabqabqab dhahaysa, yaa la keenay. Waxaan ognahay diyaaradahaas qaarkood inay yihiin deeq, yaan ognahay oo aan ognahay oo xaqiiq ah. Waxaan ognahay laba helikobtar inay dowladda Maraykanka ugu deeqday. Qorshihii laga lahaa anoo dib dambe ka sharaxi doona, anigoo dib dambe ka sharaxi doona, dowladda Maraykanka labay ku deeqday. Waxaa jirtay dowladda Talyaaniga iyadana ku deeqday. Kuwii deeqda ahaa miyaa waxaa la leeyahay waa soo iibinay? Iyadana waxay u baahan tahay xisaab kale. Teeda kale, dhul dowladdu leedahay oo sifa sharciya loo maray oo sifa sharciya lagu gaday oo la baahiyey oo idaacadda laga sheegay oo la naadiyey oo in muddo ah ma taqaannaa raadiha iyo TV-ga iyo joornaalka dowladda lagu soo qoray, markaas kadib loo tartamay oo loogu tartamay goob fagaara ah loogu tartamay oo iibahoo lagu gaday, ninkii ku guulaystana lacagtii bangiga dhaca ku shubay, ma jirtaa? Ma jirto. Waxaan ognahay Xasan inuu gorgortamo asaga, dhulkaasaan ku siihaa, meeqaad iga siihay inuu leeyahay, inuu isagu ku gorgortamo, in asaga lacagta loo geeyo, inuu yidhahdo lacagtan waa igu yartahay iga celsha, in mid kaloo ka lacag badan iu yimaado lacagtaas bixiyo, yaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay dad ilma adeerah in la siiyo. Cadow Cali Geesi oo kale waa ilma adeer waa Xasan, wakaaladii madbacadda qarankaa la siiyey. Cabdiqaadir, xildhibaanka ajira Cabdiqaadir la dhahaya, waxaa la siiyey Hotel Jubbaa la siiyey. Waa ayo yaa iskale tasarufkaas? Yaa iskale? Yaa bixi kara? Waxaan leeyahay meeshu dowladdu ay ka dhimatay waa baarlamaanka oo aan kole xisaabtamayn. Okay, miisaaniyaddii sanadkaas la dejiyey marka mu ku jirtay dowladdu inay lacagta miisaaniyadda ay soo diyaarsheen, ma ku jirtay qayb ka mida in ay leeyihiin miisaaniyadda qaybtaas lacag intaas la egna waxaan u diyaarihaynaa inaan ku soo iibinno hub, ku soo iibinno hub ciidan, maadaama ciidanku hub u baahan yahay? Miisaaniyadda ma lagu soo darayo? Ma ku jirtaa miisaaniyaddu? Iyadana waa maya, waa eber yaan arkaynaa. Waxaan marka meesha ka cada rabaa shacabka inaan u sheego, wasiir Cadaalna waa tuug, dowladduna waa tuug. Halkaas waxaa yaalla khiyaano qaran baa taala, sharcigii lagu xadgudbay, dhulkii dowladdana la xaday oo sifo aan sharci ahayn lagu iibshaa ka cad meeshaas. Markii aan ka tix raaco hadalka uu asaga uu leeyahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waa ii duuban yahay, keeda u yahay, waa haystaa hadalkii, waa ii duuban yahay. Dhulkii aan gaday waxaa lagu soo gaday diyaarado, waxaan ku bixinay Qaramada Midoobaan ku bixinay, diintii lagu ahaa ku bixinay, Qaramada lacagtii nagu lahayd oo fadhiyada ah lacagtii qaaramaadkeedaan ku bixinay. Waxaasoo dhan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa joogay dalka, qaaraankii Qaramada Midoobena waa iska bixi jiray, dowladdana hub buu u soo gaday u yimid oo aad ogsoon tihiin. Qatar hubaa laga keenay, Turkiga hubaa laga keenay, Eritrea hubaa laga keenay, waxaasoo idinlah farsamaa lagu keenay. Intaas isagoo qabanayo, mushaarkii bixinayo oo dalkii dib u dhisaayo, jidadkii Muqdisho iyo Afgoye, Muqdisho iyo Balcad dhisaaya, ayuu haddana wuxuu dhisay tiyaatarkii qaranka, maktabadii qaranka, madxafkii qaranka, wasaaraddii maaliyadda, garoonkii Istaadiyo Muqdisho oad ogsoon tihiin soo u burbursanaa ayaa la dhisay, jidadkiyaa la dhisay. Intaas shaqaalaha mushaarkooda la kordhiyey, mushaarkii ciidamada la kordhiyey, cisbitaalkii Digfeer la dayac, cisbitaalkii oo xoogga oo militariga dib loo dayactiro, la dhisay oo la hagaajiyey oo la qalabeeyey oo raajadii iyo kombyuutaradii iyo daawadii iyo sariirihii iyo kulle la dhigay. Hal boos oy dowladdu leedahana ma gedin. Waxaa dib loo furay oo dib loo howlgashay cisbitaal Martiini oo la dhisay oo la qurxiyo, la hagaajiyey oo daawo lacag la'aan laga bixiyo, dadka Soomaaliyeedna si lacag la'aanoo tabaruca loogu daaweeyo, iyadoo weliba qalabka loo dhammaystiro, kombyuutaradii ay yaallaan oo ay yaallaan raajooyinka yaallaan, oo aan bukaanka Soomaaliga ah ee Muqdisho ku nool aan shilin lacag laga qaadin, shaqaalaha ka shaqeeyahaya isbitaalkana ay mushaar ka qaadahayan, wasaaradda caafimaadka ka qaadahaya. 36 iskuul oo Muqdisho ku yaalay dowladdu la wareegtay, iyo macallimiintii iyo maamuladii iskuulaadkaasi dowladdu la wareegtay. 982 macallimiin dowladdu la wareegtay oo mushaarkoodu Ahaa $100 oy bilna ay helaan bilna ay waayeen. Xilligii Farmaajaha loo kordhiyey macallimiinta mushaarka, waxaa laga dhigay macallin kasta inuu qaato $320, asagoo shaqaynaya halgelin, subax subaxii soo gala, duhur ka baxa, duhurkii macallin kalaa soo gala ilaa maqrabkii jooga. Macallinka isagoo laba gelin shaqayhaya ayaa waxay macallinka mushaarkiisu ahaa $100 oo ay bixiso hay'ad bixiso, hay'ad bixiso. Annaga dalka kama maqlin, sidaasaan goobjoog u nahay. Marka hantidii dalka waxaa loo xalaashaa hubaan ku soo gadnay. Waa been, waa been, waa dhac iyo boob. Xildhibaano wanaagsan oo xisaabtamayo dalka iyo diinta iyo dadka u naxaya hadday maanta ay jiri lahaayeen, arrintan iyada ah waxay ahaaneed khiyaano qaran oo la galo, sababto ay tahay miisaaniyaddii la dejiyey na kuma jirin lacagtan lasoo dallacayo hubka lagu sugayay kuma jirin. Farmaajona asagoo dhul dan guuday xadin ama gedin yaa intaas uu dhisay: maktabaddii qaranka, madxafkii qaranka, tiyaatarkii qaranka, gurigii hooyooyinka, wuxuu soo ceshay dib u dayactiray taalooyinkii, jidkii Afgooye iyo Balcad waa dhisay, wasaaraddii maaliyadduu dhisay, waaxdii turubatario ee mataqaanaa ciidanka booliiska la dhisay, garoonkii weynaa Isaaq Qusi waa la dhisay, iskuulaadkii barayfatka ahayoo dadka gaarkaysteen laga wareejiyo dowladdii wasaaradda waxbarashada lagu wareejiyey, macallimiinta mushaar loo qoray, hub ciidan dhisan oo militariya oo beebayaashooda wata oo hubkooda wata oo qalabkooda cusub yahay. Waad ogsoon tihiin Abril maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hubkii lasoo marsiiyey, madaafiicdii iyo aaltileeligii iyo mataqaanaa muxuu ahaa baabuurtii qafila. Ilaahaan idinku dhaarshay, marka hal boos oo 13 mitir joogaa Farmaajo ma gadan. Alcadaala marka isagoo raba inuu wax saxo oo raba inuu wax saxo ayuu maanta wuxuu ku jiraa god ku jiraa maanta, oo ay taasu ay tahay khiyaano qaran in hantidii dalka la gado, beenna uu ka sheego diyaaradan ku soo gadnay. Haddii la gadaya hantida qarankana shuruuc loo maray, waa tii hadda aan ka hadlaya, sharci loo maray leedahay. Kow, in la naadiyo, dowladdu ay naadiso dhulkaas inay dowladdu leedahay, inuu xaraashay, dowladdu ay xaraashayso, 3 biloodna ay raadiyaha iyo TV-ga iyo wargeyska dowladda lagu soo qoraa. Labo, in araajidii dadka tartamayay la keeno oo araajida laga qabtaa. Saddex, in goob fagaaro ah lagu naadiyaa oo ay joogaan wasaaraddii dhulkaa iska laheed, hantidhowrka guud ee qaranka iyo xeeryaha guud ee qaranka iyo maxkamaddii waa inay joogaan, maxkamaddii sare. Intaas waa in dhulkii ninkaas qofkii ku guulaystaa oo ay tahay naadi obane ay tahay oo dadku ay ka soo qaybgeli, qof kastoo dani ka hayso oo gadan kara waa inuu ka soo qaybgeli karaa. Laakiin bahashan aan dhaafayn Premier Banki iyo Cadow Caligees aan dhaafayn Soomaaliye iyo Liibaan Shuruq aan dhaafayn, xaggee lagu iibiyey?